Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah: waa sidee xaalada caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku xanuunsanaya kadib markii laga helay xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horeysa ka hadlay xiisada gobolka Gedo iyo waxa uga qorshaysan xukuumadiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka dalbaday dowlada Soomaaliya in Somaliland aqoonsi buuxa la siiyo, maadaama in muddoaba ay dadaal ugu jirtay sidii ay Soomaaliya uga go'i lahayd. Ganacsatada qaadka deegaanada Somaliland oo joojiyay qaadkii uga imaan jiray dalka Itoobiya iyo Kenya oo suuq ganacsi ka hesha oo dhinaca qaadka deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku xanuunsanaya kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee madaxtooyada Soomaaliya oo aan la xiriirna ayaa noo sheegay in xaalada caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u wanaagsan tahay, in kaseeto uu joojiyay dhammaan shaqooyinkii muhiimka u ahaa dalka, gaar ahaana inuu ka qeyb galo munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalinka xorriyadda ee 26-ka Juun. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodi waayey inuu tago goobaha ay ka socoto dabaaldega iyo muujinta maalinka xorriyadda, taas oo uu bedelkeeda u diray inuu ku matalo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirta sida gaarka ula socota xaaladiisa caafimaad waxa ay sheegeen inuu aada u soo wanaagsanaanayo. Hore ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hogaansami doono awaamiirta iyo sidoo kaleete tilmaamaha kala duwan ee loogu talagalay qofka qaba COVID-19. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kaleete hakiyey kulamadii gaarka ahaa ee arrimaha Soomaaliya iyo inuu la kulmo madaxda dowladda oo uu kala hadlo arrimaha la xiriira shaqooyinka dalka ka socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in uu tillaabooyin uu ku wajahayo gobolka Gedo ay u qorshaysan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tan iyo markii la magacaabay waxyaabaha ay gobolka Gedo ku wajihi doonto xukuumaddiisa. Gobolka Gedo oo horey khilaafyo xoogani ay u dandareeyeen, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo horumarka, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha cusub inuu uga meel yaallo qorshe lagu wajahayo arrimaha gobolkaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in arrinta gobolka Gedo ay u mari doonaan dib u heshiisiin si looga dhabeeyo halhayska madaxweynaha ee Soomaaliya heshiisa. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu madaxweynaha ka yahay ayaa waxa ay horey halkudhig uga dhigatay Soomaali heshiisa, waana midda aynu doonayno inaan dhexdeena ku heshiino oo aynu dadka gobolka Gedana ugu soo bandhigno hanaan dib u heshiisiin oo ay ku qanci karaan, ayuu yiri. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka mid tahay meelaha aadka uu uga jiro madmadowga siyaasadeed, islamarkaasna la qaadi doono tillaabooyin dib loogu heshiisiinayo dadka ku nool deegaanada Jubbaland. Jubbaland waxay ka mid tahay gobolada kale ee laga yaabo in uun ka jiro madmadoow, islamarkaasna u baahan in laga sameeyo tillaabooyin dib u heshiisiin oo ay dadkeedu ku midaysan yihiin, waana midaas mid aynu doonaynaa inaynu ku wajahno gobolka Gedo. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageero xooggan u muujiyaan xukuumaddiisa si dalka looga samata bixiyo xaaladaha kala duwan ee ka jira sida abaarta iyo dhibaatooyinka kale. Gobolka Gedo ayaa ka mid a meelaha abaaruhu ay ka jiraan, sidoo kaleetana dadkiisu ay u baahan yihiin in gargaar degdega lala gaaro. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo sidoo kaleeta ka hadlayay waxyaabaha u qorshaysan hadday iskhilaafaan asaga iyo madaxweynihiisa, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in arintaa haddii khilaaf uu ka dhasho madaxda dowladda in miiska wadahadalka lagu xaliyo. Waxa uu sheegay in markaseete haddii la shaqaynayo oo dowladnimada laga shaqaynayo uu khilaaf iyo kala aragti duwanaansho imaanayso, balse ay ku dadaalayaan sidii miiska wadahadalka loogu xalin lahaa wax kaseete oo keenaya dib u dhaca iyo in aan loo shaqayn sida ugu muhiimsan ee dalka looga samata bixi karo marxaladda uu ku jiro. Xamse Cabdi Barre ayaa muujiyey in tanaasul xoogan ay madaxda dowladdu samayn doonaan si looga gudbo caqabadaha ku hareereysan dowladnimada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay dalbaday in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay Somaliland siiso madax banaanideeda, islamarkaasna loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa laguna xusayay 26-ka Juun ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka garbaxdo Somaliland, islamarkaasna ay iska dayso hadallada ku dhisan afmacaanida. Madaxweyne Biixi waxa uu xusay in Xasan Sheekh Maxamuud laba mar lasoo doortay uuna noqday madaxweyne xogogaal ah, wuxuuna rajeeyey in wadahadalada labada dhinac ay markaani ka duwanaadaan kuwii horay ee ka dhici jiray dalka dabadiisa. Dowladda cusub ee ay dadka Soomaaliyeed dhisteen ayuu sheegay in looga baahan yahay inay ku odayeyso sidii Somaliland loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Sidoo kaleeta wuxuu intaasi ku daray in mowqifka Somaliland ay danaynayso ee madax bannaanida uu cad yahay, kaliya ay rabaan in lagu kala baxo miiska wadahadalka oo Somaliland la aqoonsado. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo aadaya iyadoo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida sanooyinkii ugu dambeysay ay baahi weyn u qabeen in la xaliyo tabashada Somaliland. Si kasteetaba ha ahaatee, Somaliland ayaa gooni isku taagahay tan iyo sanadkii 1991-dii, markaas oo ay Somaliland ku dhawaaqday inay iskaga baxday Soomaaliya inteeda kale, maadaama dowladnimada Soomaaliya ay burburtay. Madaxweyne Biixi wuxuu rajo ka qabaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ula hadasho si ka duwan sidii madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu eedeeyey inuusan Somaliland arrinteeda xalkeeda uusan diiradda saarin. Ganacsatada reer Somaliland ayaa qaaday tillaabo ay ku curyaaminayaan dhaqaalaha dalka Itoobiya kadib markii ay joojiyeen qaadkii ka imaan jiray wadankaasi Itoobiya. Ganacsatada Somaliland waxay ku eedeeyeen Itoobiya inay qaad fara badan deegaanadeeda usoo iibgeyso, kadibna aysan uga bedelan waxay u baahan yihiin. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba hakiyeen qaadkii ka imaan jiray gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, kaas oo ay sheegeen in Somaliland khasaaro xoogan uu u geystay. Ganacsatada Somaliland waxa ay sheegeen in qaadka ay ka keensanayaan dalalka Yemen iyo Kenya, kadibna ay cilaaqaadka hagaajinayaan si ay wax kala bedelasho u sameeyaan. In la joojiyo qaadkii ka imaan jiray dalka Itoobiya ee loo soo ganacsi gey jiray Somaliland waxay dhabarjab ku noqonaysaa xukuumadda dalka Itoobiya iyo dadka Itoobiya oo lacag ka heli jiray in qaadkooda ay usoo iibgeeyaan Somaliland. Sidoo kaleeta tani waxay fursad ganacsi u tahay dowladda dalka Kenya oo horay u dooneysay in guud ahaanba loo fasaxo qaadka ay keeni jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa horey albaabada qaadkeeda loogu furay Soomaaliya kadib markii dowladii Farmaajo ay joojisay qaadkii sida joogtada uga imaan jiray wadanka Kenya. Warkii aad kala socoteen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo waaga intaas.